Guud ahaan magaalooyinka ku yaala Jamhuuriyadda Kenya, ciidamada ammaanka ayaa heegan galay kadib markii maanta ay qorsheeyeen xubnaha mucaaradka ah inay qabtaan banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Ilaa iyo 80-aadkiiba 7da bisha toddobaad sanad kastaahi waxaa dhaca dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Dibadbaxanna wuxuu la mid yahay dibadbaxyadaas, iyadoo sanadkii hore bishan oo kale, taariikhdan oo kale ay dibadbaxyadu dhaceen. Waxaana looga soo horjeedaa qiimaha nolosha oo marba marka ka dambeysa kor usii kacaya, shaqo la'aan ay dadka ka cabanayaan, iyo adeegyada dowladda oo ay leeyihiin qarashaadka yaryar ee lagu bixiyo xitaa ma awoodno. Magaalada Nairobi ayaa ka mid ah meelaha ciidamada aadka u xoogan lagu daadiyey, islamarkaana wadooyinka qaar lagu arkayo baro hubin oo cusub oo ciidamada ammaanka ay dhigeen. Waxay su'aalo weydiinayaan darawallada gawaarida wada iyo dadka mootooyinka isticmaalayaba, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan haba yaraatee dadka qorsheynaya in banaanbaxyo ay ka dhigaan caasimadda Nairobi iyo magaalooyin kale. Hoggaanka sare ee ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Kenya waxay sheegeen inaysan helin haba yaraatee wax codsi rukhsad banaanbax lagu qaban karo oo ka yimaaday abaabulayaasha banaanbaxyada, waxaana ay ka digeen in dadka ay bannaanka u soo baxaan, iyaga oo tilmaamay in sharci darro ay tahay dibadbax dowladda aysan ogoleyn in la qabto. Mucaaradka ayaa baraha bulshada dadka ugu gudbinaya goobaha laga bilaabi doono banaanbaxyada, kana codsanaya in bannaanka ay usoo baxaan. Dhowaan banaanbaxyo ka dhacay waddankan waxaa lagu xiray in ka badan 300 oo ruux. Waxaa jiray kiisas dhimasho ah oo lasoo tabiyey iyo dhaawacyo. Hase ahaatee weli Kenya waxay la tacaalaysaa mucaarad si joogto ah u doonaya in banaanbaxyo ay ku qabtaan guud ahaanba waddanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.